Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa maanta munaasabad qalinjabina u qabtay dafcaddii saddexaad ee sanadkan ka baxday Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, kuwaasoo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso Jaamacadda Alfa. Ardaydan oo tiro ahaan dhammaa 260 arday waxaa munaasabadan kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, isagoona ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay Jaamacadda Alfa iyo ardaydan maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda.
Ardayda maanta qalin jabinaysa waa arday ku gaaraysa 260 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha socialka, kuliyadaha ICT-ga. Waa markii koowaad ee gobolka Togdheer arday taa tiradeeda runtii ay ka baxdo. Ardaydaas runtii waxaa la odhan karaa waa arday aada aqoon ahaan iyo tay ahaanba runtii aada u dhisan. Jaamacadda Alfa oo runtii muddo kooban ka jirtay gobolka oo la aasaasay 2004-kii, kadib markii aan aragnay baahida waxbarasho ee ka jirta gobolka Togdheer iyo gobolada barigaba, waxaan markii horeysay ku bilownay laba kuliyad, kuliyadaha ICT-ga iyo kuliyadda health officerka oo ka kooban 25 arday. Jaamacadda muddo sanad gudaheed waxay noqotay jaamacadaha aada bulshadu aada ay ugu heshay waxbarashada nidaamkeeda iyo tayadeeda.
Waxaa kale oo munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maal, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale.
Jaamacadda Alfa ee Burco tayadeeda iyo tiradeeduba sare ayay u sii socotay maalin marmarka ka dambaysa. Waxa mahadda waxa iska leh maamulka iyo brofesorada Jaamacadda Alfa ayaa, maxaan radaa, tayada iyo tiradaa korodhay ee sanadba sanadka ka dambaysa sii kordhaysa. Maanta waxaad qaadanaysaan certificate. Certificate-ka aad qaadanaysaan waa inuu ka turjumaa aqoonta.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay 260-ka aqoon-yahan inay halkan soo gaadhaan, oo ay ugu horeyso Jaamacadda Alfa, waalidiintii idinku soo tabcay iyo ardayda u dhabar adeegtay inay xaqiijiyaan.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Alfa oo runtii hormuud u noqday inay soo bandhigaan arday qiimo badan oo runtii aqoontooda iyo kartidooda runtii maskax badan.
Maanta waxaa u baahantihiin inay ogaataan, war digriigii horeysaa ayaad hesheene, xaggaa uga kacsan inkunbaa xaggaa tacliintu soo gelisay. Waxaan aada idigu dhiirigelinayaa inaad tacliintiina sii wadataan.
De codkiina hala maqlo oo idugiyaan codka caaqilka iyo jaahilku iska cod dheeraane, codkiina wanaagsan dadka isbara wey.
Waxaan u ducaynayaa islamarkaana hambalyeynayaa munaasabaddan maanta ee aynu isugu nimid darteed 260-ka arday ee isugu jira hable iyo inamo ee bartay fakalada kala duwan ee Jaamacadda Alfa. Alfa mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidaa daraaddeed halkaa maanta soo gaadheen ay ku qalin jabiseen waa meel runtii lagu naalloodo, lagu farxo, waalid ahaan iyo qaran ahaan iyo xukuumad ahaan dhammaanba maanta waxa weeyaan iyo macallimiin ahaan, jaamacad ahaanba waa guul wada jira oo la gaadhay weeye.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Alfa. Jaamacadda Alfa ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan gobolka Togdheer, isla markaana sanad walba soo saarta jiilal ka dhisan aqoonta. Waa Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.